Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maarso ee sanadkani 2022-ka. Sidoo kale waa 20-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1443-da, waa hijriyadde. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa nooga dhiman 10 maalmood oo keliya, waa inta la hubo, laakiinse waxaa dhici karta ilaa iyo 9 maalmood oo keliya in ay Ramadaani ay ka dhimanaato. Wararka Britain ee habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maarso ee sanadkani 2022-ka, waxa aan kusoo qaadan doonaa Spring Statement oo ah miisaaniyadda yar oo ay dowladda waddankani Britain ay ugula talagashay bulshada waddankani ku nool, uu maanta uu soo saaray xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Rishi Sunak, ayaa waxa ay bulshada waddankani Britain ay maanta ay ka sugayeen in uu waxyaabo badan uu ka bedelo miisaaniyadda waddankani iyo qiimo bararka aadka u ba'an ee ka jira waddankani Britain. Daawadayaal, golaha baarlamaanka uu maanta uu la hadlayay ayaa Mister Sunak waxa uu sheegay in xaaladda waddankan Britain uu haatan uu ku sugan yahay, siba dhanka dhaqaalaha, uu kala mid yahay wadamada kale ee qaaradda Yurub, laakiinse waxaa usii dheer, ayuu yidhi, kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo raashin alaala raashinkii waddankani soo gaara cashuurtu ay markaasi ay ku badan tahay. Sidoo kale colaad haatan ka dhex taagan wadamada Ruushka iyo Ukraine oo raashin badan oo wadamadaasi laga keeni jiray ay runtii ay gabaabsi waddanka ay ku yihiin. Tubooyinka batroolka ee waddanka Ruushka iyagana uu soo gaarsiin jiray waddankan Britain ayaa iyadana gebi ahaan la joojiyey, taasina ay keentay in qiimaha batroolka ee waddankan Britain, siba gawaaridu, uu cirka oo isku sii shareero. Meelaha qaarkood ayaa waxaa la iibiyaa ilaa iyo £1.80, dieselkana ilaa iyo waxauu afka uu saaran yahay £2 oo lacagta waddankan Britain halkii liter. Arrintaasoo ay xisbiyada kale ee waddankan Britain ee aad iyo aad ay markaasi kaga hadlayeen maalmihii ugu dambeeyey, ayna dowladda waddankan Britain oo xisbiga Conservative-ka uu u badan yahay ay ku qasbayeen in canshuurta wax laga dhimo si qiimo bararka waddankan Britain ka taagan wax weyn looga bedelo. Xogayaha guud oo maanta runtii bulshada usoo gudbiyey miisaaniyadda yar, inta uusan bisha Abril ee foodan ugu soo haysa uusan soo gudbinin miisaaniyad sanadeedka 2022-ka iyo 23-ka, ayaa waxa uu soo bandhigay qodobo yar oo aanan sidaas u badnayn, laakiinse aad moodo in bulshada in yar ay ka caawin doonto. Arrintu aadka uga kaga hadlay waxaa weye National Insurance numberka ama National Insurance contributionka, waa lacagta dadka shaqeeya laga qaado, taasi uu sheegay in ay dowladda ay increase gareeyeen oo ay kiciyeen. Dadka qaarkoodoo mishaarkooda aadka u badan yahay sanad waliba lacagta laga qaadi doono ayaa waxa ay kor u dhaafi doontaa ilaa iyo 3000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadkaas oo lacagahooda ay kor u dhaafayso ilaa iyo 12,570 poundka lacagta waddankan Britain. Dadkaasi 3000 ayay dhiibi doonaan. Sidoo kale qodobada runtii bulshada waddankan Britain ay waxyaabaha qaarkood ay aad ay kaga caraysan yihiin waxaa ka mid ah maciishadii oo cirka isku shareeraysa. Waxa uuna sheegay arrintaasi in aysan wax sidaas aysan ka taaban karin dowladda, oo ay sheegeen in raashinka canshuur badan waddanka lagu keenayo, islamarkaasina waddankan uu canshuur u baahan yahay. Sababtan waxa uu sheegay haddii kale lama cover garayn karo ama wax lagama bedeli karo habka ay dowladda ay haatan ay u shaqayso. Sidaasi darteeda arrinta dhanka canshuurada waxaad moodaa in uu ku adkaystay oo uu sheegay dowladda in mar waliba ay u baahan tahay canshuur si dowladda loo socodsiiyo. Arrinta in yar la soo dhoweeyey waxay ahayd 5p, waa lacag 5p ah oo markaasi laga dhimayo lacagaha markaasi batroolka gawaarida aan ku shubano halka liter ilaa iyo 5 pence aan iraahda, sorry, 5p, 5 pence oo lacagta waddankan Britain ayaana laga joojinayaa. Sidaasi darteeda qofka waxaa laga yaabaa inuu at least uu save gareeyo intaasoo bini ah. Biniga dadka waddankan Britain.
Ama dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa 5p iyo 5 pence iyo 1 pence maxay jirtaa waddankani, maadaama uu yaraan 60 milyan oo qofood la yahay oo intaasoo biil isku dar waxa uu noqonaya intaasoo bilyan ayuu noqonaya. Sidaasi darteeda Sunak waxa uu sheegay ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka fooda lagu sahaya 2023-ka in 5 pence laga goyn doono lacagaha batroolka gawaarida aan ku shubano. Hay-adda lagu magacaabo OBR ayaa waxa ay sheegtay in maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad ee 2022-ka xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain ee aad i aad ay hoos usii dhacday. 6.2% ayaa averageka waddankani dhaqaalihiisu hoos u dhacay, waana markii ugu horreysay muddo 10 sano ah xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain ee ilaa heerkaasi ay sii liidato. Qof walibana oo dareemaya dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankani Britain saamaysay. Bishii aynu soo dhaafnay ayaa 7.4% dhaqaalaha waddankani uu gaaray, iyadoo markaasi dowladda ay sheegayeen in xaaladani laga yaabo inay kasii dari doonto. Maantana way caddeeyeen ilaa iyo 2.6.2 ay xaaladdu ay maraysaa. Dowladda waddankan Britain lacagta ay ku leedahay bangiga dhexe ee waddankan ayaa waxa uu gaarayaa 83 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Weligiina ma maqasheen dowlad deen lagu leeyahay? Dowlad ayaa waxaa lagu leeyahay oo bangiga dhexe ee waddankan Britain deen lacagihii ay ka qaateen xilligii furloughga uu socday oo dadka lacagaha lagu kabayey, lacagtaas waxay kor u dhaaftay 83 bilyan. Anaga dhankeena haddii si loo eego, dowlad lacag maba lagu yeesho oo dowlado kale inay ku yeesho mahane, dadka lacag kuma yeeshaan oo wixii dhan ayaa isdhex daadsan. Shirkadaha qaarkood ayaa maanta waxa ay ku taageereen xogayaha guud ee waddankan Britain lacagaha batroolka, oo ay sheegeen in iyagana ay contributionka ama kaalmada dhinac ay ka qaadan doonaan. Dukaanka lagu magacaabo Asda ayaa iyaga waxay shaaca qaaday ilaa ay 6 pence ee iyagana ay batroolka ay gaarsiinayaan, maadaama ay dowladda shan ay dhintay, iyagana hal ayay ku dareen oo waxay noqonaysaa ilaa iyo 6 pence. Haddii batrool aad qaadanayso, waxaad tagi kartaa haamanka batroolka ee laga qaato ama kaalimaha batroolka laga qaato ee shirkadda Asda oo runtii habeenkan caawa ku dhawaaqeen. Incomeka caadiga, xaaladda incomeka dadka lacagaha soo gasho ayaa dowladda waxa ay sheegeen ilaa iyo 1 pence haddii la gaaro 2024-ka in dadka loo save gareyn doono. Waa 1 pence only. Qofka waa isweydiinaya, 1 pence maxay noo soo kordhinaysaa? Laakiin 1 pence lacag aad iyo aad u badan ayay noqonaysaa marka loo eego bulshada waddankani Britain ku nool. Arrimaha dhaqaalaha, daawadayaal, sida aad la socotaan, waxyaabo badan oo maciishadu ay ugu badan tahay ayaad mooda xaaladdu inay aada u adag tahay. Haddii aad tagto dukaamada qaarkood, raashinka habka loo iibiyo ayaa waxaad moodaa in uu batroolkii aada u kacsan yahay raashinka la iibsanayay. Maanta ayaa waxaan isku dayay inaan tagay kaalin ka mid ah kaalimaha batroolka ay shirkadda Tesco ay leeyihiin. Waxaan ku shubtay ilaa iyo 15 litir gaariga aan wato oo batrool ah. Lacagta la iga qaadana waxay ahayd 25 pound. Daad micnaheedu waxaa weeye 15-kii litir ee batroolka waxaad dhiibaysaa lacag gaarayso ilaa iyo 25 pound. Waa $30 in 15 litir aad markaasi aad ku gadato. Shirkadaha waaweyn ee gawaarida les kuwa deliveryada geeya ayaa arrintan waxa ay sheegeen inay aada u adag tahay, islamarkaasina lacagahan la kordhiyey ee siiba dhanka batroolka inay saameyn weyn shirkadahooda ay ku yeelatay. Siday doontaba ahaatee, dhowaan ayaa waxaa la filaya, waa bisha Abriile, in Rishi Sunak, waa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, uu soo gudbiyo miisaaniyad sanadeedka sanadkani 2022-ka iyo 23-ka. Sida ay markaasi ku dhacdo, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo. Arrinta dhanka dhaqaale halkaas ayaan kaga gudbayaa. Madaxda sare ee waddanka Jamaica ayaa runtii maanta qeeladhaan waxay usoo gudbiyeen Prince William iyo Kate. Waa prinsiga dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain, waa wiilka ay ayeeyada u tahay boqorada waddankan, iyo xaaskiisa Kate oo haatan booqasho ku maraya Caribbeanka, waa jasiiradaha u dhow waddanka Maraykanka. Madaxdaasi sare ayaa waxa ay ka codsadeen in dowladda waddankan Britain ay dhiibaan apologize ama raaligelin dhanka slaveka ah, waa xilligii gumaysiga.
William iyo Kate ayaa waxay u ololeynayaan in ay wadamada Caribbeanka iyo kuwa Commonwealthka lagu magacaabo ay si wanaagsan ay u xusaan 70 guurada boqoradda waddankan Britain oo ku aadan bisha Juun ee sanadkani 2022-ka. Laakiinse dhawaqa ka soo baxaya bulshada wadamadaasi Caribbeanka oo dadka madowga ah oo xilligii gumaysiga la keenay wadamadaasi Caribbeanka lagu magacaabo ayaa waxa ay mudaharaadyo ay ku sameynayaan qeybo kala duwan oo jasiiradahaasi ah, iyagoo markaasi codsanaya in ay ku qoraan boodharkooda "Leave our land", oo ah ka tag dhulkeena. Taasi ayaa keentay in jasiirad ka mid ah jasiiradahaasi booqashada ay ku tagi lahaayeen ay gebi ahaan ay joojiyaan. Jamaicana waxa ay doonayaan sida jasiiradda Bahamas iyo jasiirado kale oo marka haatan doonaya in ay republic ay noqdaan, ayna ka dhex baxaan awoodda ay markaasi ay sharcigu u hoos yimaadaan boqoradda waddankan Britain. Arrimahan idil haddaad eegto waddanka Ingiriiska, bulshadii ay gumaysan jireen ayaad moodaa inay haatan hurdada ay ka kaceen, siiba dadka madowga ahaa, iyagoo ka codsanaya boqortooyada wadamo badan ayay u talisa, ay ka mid tahay waddanka Australia, Canada, jasiirado badan oo ku yaala Caribbeanka ayaa ka mid ah wadamada ay boqorada u taliso, sidoo kale New Zealand. Wadamadaasoo idil dhowr mar ayay waxay isku dayeen in ay republic noqdaan, ayna ka madax banaanaadaan maamulka kore ee boqoradda waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, bisha Juun ee sanadkan ayaa waxaa la dabaaldegi doonaa 70 sano guurada boqoradda waddankan Britain oo muddo 4 maalmood ah qaadan doonta dabaaldegeeda, oo ka dhici doona gudaha magaalada London iyo qaybo badan oo ka mid ah wadamada Commonwealthka iyo wadamada ay markaasi dowladda waddankan Britain ay gumaysan jireen. William e Kate oo ah dhalinyaro ayaa runtii arrimahan waxay u eegayaan si kale, iyagoo laga baqayo waqtigee doontaba ha noqotee in waddankan Ingiriiska ay apologize ama raaligelin ay ka sameeyaan gumaysigii aadku xanuunka badnaa ee markaasi soo mara qaaradda Africa. Daawadayaal, anoo weli ku dhex jira wararkii waddankani Britain, wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in dadka xanuunka COVID-ka usoo dhacaya ay aad iyo aad usii kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo maalintii shalay ayaa waxa ay sheegeen in systemka ama databaseka waddankan Ingiriiska ay ku register gareeyeen dad tiradooda ay kor u dhaafayso 102,483, waa 102,000 oo ku dhan 483 qofood. Dadka u geeriyooda 24-kii saacadood ugu dambeeyay ayaa tiradooda waxa ay tahay 194 qofood. Haddii si gaar loo eego tiro badnaanta ay bulshada ay badanayso muddooyinkii dambe, ayaad waxaad moodaa in shuruucdii waddanka gudihiisa kuna saabsanaa COVID-ka oo gebi ahaan dowladda ay joojisay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay mid ay dowladda ku qasban tahay in ay waddanka albaabyada loo wada furo, islamarkaasina ay dibciyaan si dhaqaalo loo helo. Laakiin siday doontaba ahaato, bulshada ayaa waxa uu ka codsaday qof waliba in uu taxadiro kana fikiro xaaladda noloshiisa, isagoo istaxadirayana uu ku noolaado cudurkani COVID-ka. Dadka usoo dhacaya ayaa waxaa la sheegaya inay iskugu jiraan dad la tilaalay iyo dadka aanan la tilaalin. Laakiinse wasaaradda caafimaadka waxay caddeeyeen dadka aanan hore tilaalka aysan u qaadanin ama tilaal idil aanan qaadanin inay yihiin dadka aadka ugu ildaran oo sanbabada xanuunka ugu ba'an haatan ku haya. Sidoo kale waxaa la sheegay in calaamado cusub lagu arkay COVID-ka, oo ah qofka isagoo markaasi ku dhaca inuu shuban biyood camal uu dareemo, jirka iyo lafahana ay aad iyo aad u xanuunaan. Xanuunkaas ayaa markaasi la baaray. Inta badan waxa ay sheegeen inuu yahay COVID-kii oo weji cusub la soo baxay, dadkana siduu doono uu markaasi u weerarayo una haleelayo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in cudurkani COVID-ka uu naga dulqaado. Wararka Britain ayaa halkaasi kusoo afjaraya. Arrimaha bulshada ayaan rabaa in yar in aan ka taabto, asxaabay. Mar waliba waxaan isku dayaa arrimaha bulshada ama dhibaatooyinka nagu haysta waddankan Britain inay aad iyo aad u badan yihiin, siiba arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, maadaama waddankii laga soo qaxay xilli aad u fog oo 30 sano ka badan, waxaa bilaabatay in dhaqankii, diintii, waxyaabo badan ay saameyn ay ku yeelato bulshada waddankani ku nool iyo qaaradda Yurub iyo meel walba aan tagno. Xaalad waliba marka la galo waxaad dareemaysaa inay xanuunkeeda ay leedahay. Su-aasha halkan ii taalo aan jeclahay asxaabta feedback haatan iisoo qoray inay igaga soo jawaabaan waxa ay tahay: Soomaalidu siday ayay u fahansan yihiin saaxiibka iyo walaalka, walaal iyo saaxiib?
Maxa uu kala yahay? Waxaad moodaa bulshada Soomaalidu in ay aad iyo aad iskaga qaldan yahay walaalka waxa uu yahay iyo saaxiibka waxa uu yahay. Saaxiib waa saaxiib, jawaaba idinka sugaya. Walaalna waa walaal. Sidee markaasi u balance ahaan ama aad u miisaami kartaa ama aad markaasi labadaasi shay aad markaasi isku barbar dhigtaa iyo faa'iidada kaaga imaanaysa maxay tahay? Aniga intaan warka ku jiro, aragtidiinan waxaan doonayaa in aan halkaasi isha aan sii marayo. Asxaabe, saaxiib muxuu ku yahay? Walaalna muxuu ku yahay? Waxaan horumarinayaa saaxiibka. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah ama dad bini aadam, qof waliba waxa uu u baahan yahay in uu yeesho saaxiib. Saaxiibka hadda ka hor dhan ayaan ka hadla, laakiinse dhinacaan habeenkan caawa ka hadlaya ma aha samaysashada saaxiibka, laakiinse waxaan ka hadlayaa habdhaqanka aad markaasi saaxiibkaada aad kula dhaqmayso iyo qofka walaalka habdhaqanka aad kula dhaqmayso. Walaalka waa walaal aad markaasi calool aad ka soo wada baxdeen, uur hooyo aad markaasi ka timaadeen. Habka aad ula dhaqmaysid waa inuu ka duwanaadaa saaxiibka friendkaaga ah. Walaalka mar waliba waa kan kuu danqadaa, sida doontaba ahaada. Xitaa hadduu isqariyo ama ay isqariso walaashu ama walaalku, waxa uu dareemayaa xanuun aysan dareemaynin qofka saaxiibka ah. Saaxiibka inta uu dareemo waa in xadidan. Waxa uu dareemayaa saaxiibadda inay xanuunsan tahay ama saaxiibkaaga inuu xanuunsan yahay, intaasi ma dhaafisiisna. Waxaa saaxiibka intaas u dheer, number one, in dana gaar ah uu saaxiibka uu markaas uu leeyahay uu kugu qabo, oo ah marka uu yaro booqdo meel uu frustration uu ku sameeyo, uu buuq iskaga rogo. Waxaa dhici karta in dana gaar ah uu markaasi uu saaxiibka wiilka ah ama saaxiibka gabadha ah ay markaasi ay kugu wadato. Maxaa ka mid ah? Saaxiibka gaari baad leedahay, waxaa laga yaaba in arooska aad doonaysa inuu kula tago, xafladaha aad kula tagto. Waa danaha gaarka ee qofka saaxiibka laga dareemay, intaas yar oo la wada qoslayo. Intaas inka fog qofka saaxiibka kuma qaban karo. Walaalkase, walaalku waa dhiig wadaagtaan. Walaalku waa kan ku naxariisanaya. Walaalku si kastay colaada idin dhexayso, mar waliba waxa uu yahay walaal. Walaalku mar waliba waxa uu dareemaa wax uusan saaxiibka ama saaxiibadaada aysan dareemaynin. Ha eegan xilliga keliya ee aad wada colaadsan tihiin. Ha eegan xilliga aad isleedahay hebel waad u baahneyd, kuma uusan soo istaagin. Ha dhihin saaxiibka ayaa igaga qiimo badan. Isku position maba aha. Saaxiibka waa saaxiib, walaalkuna waa dhiig. Dhiig iyo walaaltanimada waa waxaad u weyn. Yeelo saaxiib, wanaaji, laakiin sheekada markay walaal ay imaado waa walaal. Marka waxaad moodaa muddooyinkii dambe bulshada Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay iskaga qaldan yihiin walaalka haykalka uu taagan yahay iyo saaxiibka haykalka uu taagan yahay. Mararka qaarkood dhigahaada waxaa ku soo dhacaya erey aad u xanuun badan oo ah: "Aniga saaxiibaday ayaa igaga qiimo badan walaalahay." That is been, waa reen, wax ka jira maba laha. Saaxiib mar waliba waa saaxiib. Maalinta danta uu kaa leeyahay uu kaa waayo, waa uu tagaya. You never see anymore, because wax iskin keenaya oo dhiig ah maba jiraba. Laakiinse walaalka xitaa hadduu ku nool yahay Australia, Canada, dhulkii hooya, haddii la yidhaahdo caawa walaalkaa hebel ayaa geeriyooda, waa uu ilmeynaya, waa uu gubanaya. Halka saaxiibtaada laga yaabo saacadda ugu horeysa inay kusoo xasuusato, saacadda ku xigtana ay sheegto waxyaabihii xumaantaada ahaa, ay leedahay: "Hebel waa ay wareeg badneed, hebel halkaa bay ka qaylan jirtay, hebel Facebookay taagnaan jirtay, hebel kan buu samayn jiray." Waa saaxiibka. Halka walaalkaada uu ka buko, uu ka dhiban yahay, uu dareemaya xanuun, walaashaa qabri ayay ku jirtaa, uu duceeyey, ama uu ku fikirayo gabadhii ama wiilkii dhiiggaaga ahaa godka uu caawa ku jiro waa jirkaaga qayb ka mid ah oo markaasi qabri uu ku jiro. Maskaxdaada waxay celcelinaysaa halkee walaasha ay habeenkan caawa ay ku sugan tahay ee godka ay kaga sugan tahay, waa qabriga. Laakiinse saaxiibta waxaa laga yaabaa labada maalmood oo tacsiyada jirta oo keliya inuu connectionka uu jiro oo keliya. Marka dhiigga waa wax runtii muhiim ah. Fadlan ha isku khaldina saaxiibtinimada iyo walaaltinimada.
Waxaad moodaan in dhaqankii iyo diintii labadaba aan ka yara fogaanay. Dhaqanka iyo diinta mar waliba waa dhaqan suuban haddaanu Soomaalinahay, laakiin waxaad mooddaa xitaa kuwa gaalada ee dhulka aan ku noolnahay ku nool, aan deris kala noqonay, na soo dhoweeyey, saaxiibka iyo walaaltinimadu way u kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh isla dhasho New Zealand iyo UK ku kala nool oo muddo 30 sano kadib is arkay. Waxaad dareemaysaa xilliga aad clipkaas aad daawanayso xanuun, sida ay labadaani qofood dhiigooda isku dareemaya. Laakiin saaxiibka inta ishagarayna oo keliya ayaa laga yaabaa saaxiib intaanaad maqnayd halkii ku dambaysa. Markaa fadlan aan noqonno dad aad iyo aad kaga fikira kana xisaabtama ereyada aad ku hadlayso. Ereygaa ku hadlayso dhaawiciisa wax weyn ayuu noqonaya. Markaa fadlan aan noqono dad maskaxda ka shaqaysiiya, kalana saara bur iyo biyo labadaba. Haddaadan kala garanaynin in burka uu biyaha u baahan yahay, waa wax aad u adag. Asxaabta runtii feedbackooda qaar aan fiiriyo. Siinay runtii aragti aad qurux badan ayuu soo gudbiyay. Sidaad ujeedaan waa run, generationka haatan socda iyo generationka ku dayashada mudan iyo generation waxaa jira labadaba gudbay. Generationka cusub waa dhalinyaro aan halkan ku galnay aanan kala garanaynin walaal iyo waalid iyo ayeeyo iyo abti, maba kala garanayaan. Ayeeyadiio 90 jir wuxuu ku leeyahay, maxaad biil ma ayeey shaqaysato, ma 90 jiraa shaqaysan karta? Generation ku dayasho leh ayaa jirto, runtii caruurtooda ku tarbiyeeya waxyaaba aad u qurux badan, baray eedo, abti, hooyo, walaal, hooyada ku xiran tahay. Iyo generation dhumay, iyagoo waaweyna Yurub soo galeen, waxay ku leedahay walaalkee ma arki karo, wuxuu leeyahay walaalkee walaashey ma arki karo. Waa waxyaabo runtii nagu badan oo runtii qalbigeena ku qafilan. Weligiina ma aragteen maanta wiil kula dhasho intuu ku yimaado ku leh, "Aniga saaxiibkii ayaan kaa jeclahay"? Ani qofka markuu su-aasha noocaas i yidhahdo waan aamusaa. Waxaa la aamusaa, qofka ma xanuunsan yahay mise waa caadi? Waayo markaad i tiraahdo saaxiibkay ayaa adiga kaa jeclahay, war aniga dhiiggaaga aana saaxiib ma ihi. Su-aashaas maba ii imaan karta, ana maba ii keeni kartid, because aniga walaalka aya isku dhiigaan nahay. Meel aan aniga adiga aan ku kala harayna haba yaraata ma leh. Saaxiibka hadal baa keena, hadalkaasaana goynaya oo ah hal habeen haddaa isku dhacdaan oo danta ay leedahay aadan samaynin, saaxiibta kaa tagtay. Marka fadlan aan kala fahanno qodobkan ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo ah saaxiibka iyo walaalka inay yihiin labadani far, ama isku dhow yihiin ama isku imaan karaan, waa isku keena, laakiin waa kala. Saaxiibka waa laba qof oo isku yimid, laakiinse labada isla dhasho waa sidan, magacaa iyo dhiigga weligiisa ma go'aya. Asxaabta, haddii example gabar ama wiil aad faran aad tihiin uu ku yiraahdo aniga, aad ku tiraahdo ama qofka uu kugu yiraahdo reerkaygaan kaa jeclahay, that is been. Waxaas waxaan kama jiro. Reerkaaga waa kaa jeclay ina adiga runta u sheegtid, aa dhahdo, "Walaal dhegeyso, reerkaaga waa reerkaaga, waa dhiigaaga, aniga faranaan ahay saaxiib." Hadalka waa inaad saxdaa. Laakiin hadday saaxiibta xumaanta ay kugu taageerto, waa saaxiib xun. Hadday saaxiibta ay kugu taageerto qaladka, waa inaad markaasi aad dhahdaa, "Walaal, waa qaldan tahay, walaalka waa walaalka, walaasha waa walaasha." Ha goynin xiriire, because Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa wuxuu ku yiri qofkii rixinka gooyaa jannada riixeeda iyo xitaa meel u dhow lama geynayo. Markaa rixin goynta ugu horeysa ay imaanaysa waxa weeye laba walaal oo isla dhashay oo rag ah oo runtii aanan is arki karin, laba gabdhood oo isla dhashay oo aan is arki karin, laba gabdhood oo laga yaabo inay social networkooda isku caayaan, wiilo isla dhasho selo waa walaalo, waa isku dhiig. Hadda fadeexadii waxayba gaartayba in social networkyada la isku caayo, in social networkyada qofka uu ku tuso qofka kale xumaantiisa. Subxaan Allah. Marka fadlan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno.
Waxaa weeye qof waliba yowm yaquum xisaab, Ilaahay ayaa la xisaabtamaya. Asxaabta aadka u sharafta badan oo jawaabta aadka u quruxda badan, runtii aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay idin qiimeeyo. Su-aal aad u qurux badan ayaa qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Waxaan filaya intaas inay idinku filantaa, waayo haddii aan iraado sii qodqod, waxaad jirta dad badan oo runtii aniga laga yaabo haatan inay Facebook iga daawanayaan ay isleeyihiin, "War hebel ma aduu kugu jeedaa?" Aniga alxamdulilah wejiga iska wada garanaynaa, aragtidana waan gudubsanaa. Dadka ahlu khayrka jawaabta soo bixeen waad ujeedin. Mar kasto waxa aan is arkaa ama aan arkaa idin sheega, waxaan dhahaa wax arrintaan arkisay idinla tahay. Haddaan ku khaldanahayna, I'm sorry, laakiinse walaalka inuu walaal yahay aniga dhinacaas kagama gudbaayo. Saaxiibkan inuu saaxiib yahay ma idinkala baqayo. Saaxiib yeelo wanaagsan. Saaxiibka waa inuu ahada midka qaladka kaa saxa, maaha midka qaladka kuu geeya. Walaasha ama walaalka aday kula dhasheen, aday kuu dhigyihin, waa aday kuu naxaya, waa kan birita haddii aad adiga dhimato dhulka ku dhigi lahaa adiga. Aniga haddaad dhintana waa tii sadaqada iyo dhiibi lahooda dheed, "War ninkii Saalim ah wuu dhintay, sadaqa u dhiibo." Taasi waa walaasha. Saaxiibkase the time is over. As soon you die, maalinta tacsida ka dambayso saaxiib cusub ayuu yeelanaya. That's end the story. Laakiin walaasha saaxiib walaal kale ma helayso, because kaas baa walaal mar waliba u ah. Xasbuna Allah. Muddo 10 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii aan bilaabay in wararka waddankani Britain aan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool aan usoo gudbiyo. 10 years, 10-kaasi sano waxaan soo maray xaalado kala duwan oo runtii aad u adag, xaalado aad u adag iyo xaalado aad u qurux badan. Qof waliba waxuu iska leeyahay, "War ninka halkaan uu ka qayliya." Laakiinse waxaan kasoo bilaabay ceel gunta hoosteeda ayaan ka bilaabay, waa ceel fog ayaan arrintaana ka bilaabay. Waxaan arkay xilligii media aan soo gelaya anigoo dhididaya markaan camera arko waan jiran jira dhadhadhadhag. Dad badan ayaa garanaya oo leh Saalim Salaad Dhowr sawirkiisa keliya ayaa halkaas ka muuqda oo halkuu ka baxay isaga oo complete ah. Xaaladahaasoo idil waan soo maray. Xaalado adag ayaan kusoo shaqeeyey, winter ayaan kusoo shaqeeyey, summer ayaan kusoo shaqeeyey, xaalad lacag la-aan ayaan ku shaqeeyey, xaalad waxaan kusoo shaqeeyey ragga telefishinada leh intay madaxa ay lugta kaa saaraan aad markaasi door bidayso shacabkaada u danay. Xaaladahaasoo dhan waan soo maray. Sabar ayaan halkaasi aan runtii ilaa halka aan kusoo gaaray. 10 sano haddaan idin iraado inta dharbaxsha igu dhacda haddaan idin sheego, qof waliba afku qabsana, wuxuu le, "Masaali weli ma hadlay asagoo intaasoo dharbaxsha ku dhacday?" Laakiin waxay doontaa ahaatee, mar waliba ahaw nin bulshadiisa u taagan. Ha noqonin nin markaasi shilinkoo keliya eega. Mar waliba ahaw qof ka duwan bulshada. Bulshada waxaad kaga duwanaan kartaa marka hal shay aad ku adkaysato. Bulshada waxaad kaga duwanaan kartaa inaad aragti yeelato. Bulshada waxaad kaga duwanaan kartaa in dadkaaga aad jeclaato iyo dhulkaaga. Weligay hal shay ma aanan jeclaysanin. Weligay ma jeclay qof dhulkiisa nacab. Ma jeclay dhulkayga. Xaalad kasta ay ku sugan yihiin, dhib kasta ay ku jiraan, waa dhulkayga. I'm so proud. Magacaasi Soomaali waa magac runtii igu fog, muhiimna ah. Laakiinse haddaan Yurub imaado, baasaboorka guduudan laysiiya, ma aha inaan anigu British ahay. Yes, Britishaan ahay, laakiinse gunta haddii la eego, adigu mar weliba qof Soomaaliyeed ayaa tahay. Arrintan arrimahan oo idil sababtaan u taabanay waxaa weeye, qofka markuu media yahay waxaa u furan laba shay. Waa midi labada dhinac leh. Mididani labada dhinac markaa way ka xiirantaho, way jirtaa. Mise waxaad aadaysaa dhanka khaldan oo ummadda aad ka dhalatay oo Soomaaliyeed ayaad markaasi mididaas aad ku rafaysaa, ama waxaad noqonaysaa nin intuu dhankii midada xanuunka badnay dadka uu ka qariyo, isaga gacantiisa saaro oo dhiigga ka baxaya qariya. Asxaabe, waxaan ereygaasa idin leeyahay waxa weeye, 10 years oo markaas aad media ku jirto waxaa ku imaan kara aflagaadaa ku imaan karta. Waa lagu caynayaa, waa lagu pressure garaynayaa, wax welibaa lagaa samaynaya. Intaasoo sano haddii aadan cantuufta gadaal aadan u laqin, wax kuu soconaya malaha. Yaa la moodin 10 sano in naxariis iyo wanaag waxyaabahaas ay jireen. Yes, farxado way jireen, naxdinna inay jireen la soco, waayo waxaad aadan u qalmin haddii lagu quuro xanuunkeeda ayay leedahay. Wax aadan u qalmin haddii lagu quuro, asxaabay, xanuunkeeda leedahay. Sidaas darteed waxaan jeclahay habeen habeenada ka mid a, insha Allah, shahru Ramadaan markii la gaaro, in asxaab badan oo asxaabteeda inay igala qayb galaan aan jeclahay. Qoraal aan idiin soo gudbiyo oo 10 years aan question aan soo saaray. 10 sano maxaa iisoo kordhay? Waxaa iisoo kordhay, waxaan yeeshay asxaab absolutely aad u wanaagsan. Ma eegin dhanka saaxiib as even kan qaldan. Waxaan dhahaa, "Oh my God, haddii xitaa bad comment la iisoo qoro."
Waa iska qosla, waayo qofkaasi way ka fakata mooye qalbigiisa ma jirto. Xitaa qofka hadduu ku soocayo, waxaa war qofka way ka soo fakatay. Waa run, afkaaga mar qaarkood adaa isqaniinaysa, carabka ayaa iska qaniinaysaa. Qofka walaalkan waxaa laga yaabaa marar qaarkood in wax uun ka soo dhaco. Hadduu ka soo dhaco, u sabra. Waxaa dhaha, war ninka saaxiibka wuu khaldama, laakiinse 2 habeen kadib waxaa arkaysa saaxiibkaada kuu qoslay, maasha Allah. Dadka inta badan isoo weeraraan ugu jeclaa. Waxaa dhaha, war asxaabi, dhegeysta, saaxiiba maxaa ka helay? Haddaa wax iga tabanayso, si toosa qaybta Messengerka iisoo gal, aan istunno barbilama, waxaan ka qabo mala. Markaa sidaas darteed media waxa u baahan yahay sabar. Noqo hadalkaad ku hadlaysad mid birta lagugu soo xasuusta. Maalin baad dhimanaysaa, maalin baa runtii dad badanoo asxaabteeda ay geeriyoodeenoo marka laga hadlayo geeridooda kadib lagu leeyahay, hebel ahaa war marka hore wararkuu soo diraayay ummaddu isku diri jiray. Qofkaas qabriga ku jira yaa la dhihin. Kii naga dhinta ha loo duceey, halla Ilaah qabriga waasaxa uga dhigo. Intaas keliya daaseed. Marka 10 years anniversary, kolley waxaan filayaa kolley bilad ma sugaayo. Inta badan horta nasiib uma yeelan biladaha meelaha la dhidhiyo, maaragta asxaabe. Horta bilad la isii maarka gabar dhimatay, Dahabo, Ilaah u naxariistay, gabar Dahabo la dhahayo oo Beledweyne doonta qaaday, Ilaah u naxariistay, meydkeena lala waayey. Mar kasta gooni aan ugu seexa, waayo aan ugu duceeya, waayo gabadhaasi Dahaba la yiraahdo waa gabadha keliya ee bilad i siisay last 10 years, 10 sano oo aan media ku jiray. Ilaahay qabrigeeda waasaxa ugu dhigee. Dahabo biladda i siisay, insha Allah waa idin tusi doonaa. Biladaasna waxaa i siiyey Ururka Haweenka Soomaaliyeed ee UK, siba qaybta London. Iyada ayaa i guddoonsiisay. Waa bilada keliya. Boqolaal biladood asxaabi la dhiiba, intaasoo biladood oo la dhiiba weliba arkin. War ninkii Saalim Dhowr habeen kastoo qeyl ninkii hala xasuusto. Laakiinse waxaan sharafi wanaag u haya, maadaama maalinta hooyooyinka ay tahay 27da bishan, waa Axadda fooda nagu soo haysa, inaan halkan mahadgaar aan kaga celiyo dhammaan asxaabta idil, si gaarna aan ugu duceeyo gabadhaasi naga dhimatay oo doontii Hiiraan magaalada Beledweyne ka dhaqaaqda oo deeqda yar u wada tuulooyinka kale halkaasi kula jabtay oo meydkeedii la waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya. Bilada keliya oo haysta waa tan aan ka helay Ururka Haweenka Soomaaliyeed, maasha Allah, yaxfid Allah. Marka Ilahay idinkana ha idiin barakeeyo. Wararkii waddankan Britain habeenkan caawa kusii yara dheeraaday, halkaas ayaan kaga baxaya. Bisha barakeysan Ramadaan waxaa nooga haray muddo 9 maalmood ama 10 maalmood. 10 maalmood waxaa weeye ma badna, aan diyaar garowna. Asxaabta commentka iisoo qoraya, maasha Allah, Sinai walaal, horta aad baa umahadsantaha. Dadka commentka xilliga fog iisoo qoray ayaa tahay. Sidoo kale Anisa Yuusuf, maasha Allah. Feedbacka mar waliba waa loo baahan yahay. Haddaan khaldanahay asxaabta ha i toosiyaan, haddaan saxsanahay laydhowr Saalimniyahow waa saxsan tahay. Taas waxay keenaysaa in aan xisaabtamo oo aan markaas bulshadeeda aan usii shaqeeyo. Ilahay COVID-19 ka naga dulqaaday. Ilahay waxaan ka baryaya in bisha barakaysan ee Ramadaan uu kheyr u wanaag uu nagu gaarsiiyo. Ilahi subxaana wa tacaala caruurta inta xanuunsan caafimaad ha siiyo, inta aan runtii waxbarashada ka tagtan Ilahay qalbigooda waxbarashada ha ku soo hadiyeeyo. Caruurta Soomaaliyeed dhibaato dhanka salaada ayaa haysata, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu salaada u fududeeyo, inuu owlaadeena owlaad waa baari ah Ilaah nooga dhigo, inuu owlaad baari ah Ilaah nooga dhigay aan u wada duceyno. Waxaa ku jirnaa bilo muhiim ah. Ducada inta badan sujuud ha loogu duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinka inta xanuunsan, aabooyinka inta xanuunsan inuu caafimaad siiyo, inta runtii muraadyada kala duwan lehna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu muraadkooda u sahlo. Salaadeena, soonkeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, intaba Ilaah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Aad baad umahadsantihiin. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad ee 2022-ka, islamarkaasna la mid ah 20-ka bisha Shacbaan ee 1443da hijriyadde. Wararkeena Britain iyo anigoo Saalim Dhowr halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta warar kuwani kale oo aada u xiiso badan aan ku kulmayno asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waa ugu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.